Horta arrintaas way ku qaldameen, si aad u weyn ay ugu khaldameen nimanka madaxda ah ee meesha isugu tegey inay dhahaan matalaadda liiska xiran, matalaadda isku dheeli tiran liiska xiran ama closed list PR ayaan isticmaalaynaa, laba xisbina waa ku koobaynaa. Horta logically maba israaci karaanba.
Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, kula soo dhawaada barnaamijka Ifiya 22 oonu diiradda ku saari doono qodobadii waaweynaa ee kasoo baxay madasha wadatashiga qaran ee markaa arrimaha dastuuriga iyo weliba geedi socodka siyaasadda Soomaaliya meeshii haatan uga guurayso nidaamka ay ku jirto cabaarna kusoo caalamaalaysa looga guurayo. Waxaanu eegi doonaa arrimaha ku saabsan labada qodob, labada xisbi aan idhaahdee ee keliya lagu soo koobay ee soo jeedishay madashu, iyo weliba arrimaha madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, doorashooyinka iyo waxyaalaha la halmaala. Waxaana jeclahay barnaamijkan inaan igala qayb qaadanaya Professor Afyare Cilmi oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, si weyn looga faallooda arrimaha Soomaalida oo aada xog ogaal ugu ah oo muddo dheer aanu baadi goobaynay. Ilahay wuxuu suurtageliyey inuu waqtigiisa maantana siiyo. Aad baan ugu mahadcelinaynaa Professor, aad baan kuusoo dhaweynayaa si xushmad iyo qadarin ku jirto.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdi Xafiid, waan dhowahay.
Waayahay, bal arrimaha doorashooyinka maxaa kaaga baxay qodobada soo baxay intaana kuwa kale u guda gelinay?
Wallahi horta marka ugu horeysa waa in la fahmaa nidaamkan hadda la isku raacay nidaam cusub ma aha. Qolyahan hadda isku raacayna dabcan Puntland way ka maqan tahay, laakiin intii kalaa joogta. Intii kale waxay isla garteen closed list PR ama nidaamka matalaadda isu dheelitiran ee liiska furan ayay isla garteen. Waana wax aan cusbayn, xilligii Farmaajona waa lasoo propose gareeyey, kii ka horreeyey maaragtay 1960skiina waa isticmaali jirnay nidaamkaas. Inta badan dadku ma diidana, laakiin faahfaahintiisa hoose ayaa laysku haystaa oo ma liiska ma wuxuu noqonayaa hal single constituency mase wax kale, waa su'aal taagan. Ta labaadna waxaa laysku haystaa 4.5 haddii laga guuro, qabaa'ilka dareensan in ay representation ama matalaad ku haystaan hadda sidee loo xaqiijinaya inaysan ku waayin? Marka culays xoog leh ayaa ka imaanaya constituencies ama yacni qaybo muhiim ah oo xoog leh oo aaminsan nidaamka cusub ee loo guuraayo inuusan u xaqiijin karin matalaadda ay hadda haystaan.
Waayahay, guruubyadaas yaa ka mida oo is leedahay 4.5-ka xaqoodii bay ku helaan, ku haystaan haddadan, laakiin hadhow inay ku waayaan bay ka walaacsan yihiin? Yaa ka mid ah? Sidee buuse u saameynaya?
Marka la fiiriyo dowladihii hore ee kacaankii iyo wixii ka horreeyey, marar badan waxaa dhici jirtay gobolkan hadda Koonfur Galbeed oo kaleeto inay dareemayeen in laga sadbursaday oo waxa meeshaan lagu hayo ee Hawiyaha iyo Daaroodku ay maaragtay iska macbishaan. Walidaalika 4.5 waxay keentay inay helaan matalaad la mid ah matalaadda ay Hawiyaha iyo Daaroodku haystaan oo kaleeto. Hadda marka la leeyahay marka waxaa loo guurayaa closed list PR oo single constituency, waa in arrintaas ayada runtii in laga qanciyo ayay u baahan yihiin in badan oo kolley dadka ka mid ah. Waxaa kale oo ayadana jira dadka hadda beesha Wadajir ama beesha shanaad oo kale la dhaho oo ayaguna dareensan matalaadda inaan loo xaqiijin karin, yani ma arkino. Waxaa kaloo jira even qabaa'ilka kale ee Soomaalida ah ee ayagu ama Hawiyaha aadeen ama Daarado ha ahaadeen dhexdooda ayaa laftirkooda isdulmi kara siday ayagu sheeganayaan. Marka waxaad arkaysaa hadda inaysan sahlanayn oo mucaarado aad u xoog badan ay ka imaanayso. Waxa kale oo jira, by the way, mushkilo u dhexaysa center periphery waxaan la dhaho magaaladan Muqdisho iyo magaalooyinka bannaanka ama maarata gobollada fogfog ka mid ah. Ayaga laftirkooda magaalooyinka waaweyn ayaa wax qaadanaya oo waxaa matalaad yaraanaya dadkii oo meelaha magaalooyinka baxsan ahaa. Marka howlahaas ayaa soo kordhaya. Marka in closed list PR loo guuro oo laga guuro 4.5, arrimahaasaa ka dhalanaya, arrimahaasna in la xaliyay u baahanayaan. Marka welina ma cadda sidii loo xallin lahaa.
Waayahay, dad waxaa jira ku doodaya 4.5 inaan laga guuraynin, arrintaanu ay tahay maqaarsaar, maxaa yeelay haddii madaxweynuhu uu noqdo Daarood, ra-iisul wasaaruhu Hawiyu noqonayaa, jugjug meeshaadii joog weeye. Arrintaa ka warran ayada?
Ma aha, kuma xirna 4.5 iyo nidaamkan hadda duopolyga oo Hawiyaha iyo Daaroodku ay ku kaltamaan. Madaxweynaha iyo prime ministerka way kala duwan yihiin, waa laba shay oo aan shaqo isku lahayn.
4.5 waxay ku saabsan tahay kuraasta baarlamaanka, kuraasta baarlamaanka iyo sida loo qaybsanayo. Waxaana muuqanaysa marar badan inaan loo guarantee garayn karin dadka hadda matalaadda ku haysta, haddii laga guuro nidaam cusub loo guuro, inay helayaan iyo in kale. Marka xisbiyaa tartamaya, xisbiyaa la dooranayaa, xisbiyada liiska kusoo baxaya, qabaa'ilku, waxaasoo dhan iskuma xirna. Marka waa waddo cusub oo baarlamaan lagu dhisaayo. Baarlamaankaas marka yaa prime minister ka noqon doona iyo madaxweyne ka noqon doona waa hawl kale, laakiin yaa matalaad ku heli doona waayo su-aashu. Taas ayaa closed list PR ku uu saameyn aad u xoog badan ku yeelanayaa. Waxaa marka inta ku jira oo u baahan sharaxaad intaa ka dheer, nidaamkan hadda waxay kaloo dhaheen Soomaaliya oo dhan waxay noqonaya hal degmo siyaasadeed, oo macnaha qofka Kismaayo ka codeeyey iyo kan Bari ka codeeyey iyo kan meel kasta ka codeeyey kulligood xisbiyada hal maray iskala dooranayaan. Ma jiro. Marka taasaa waxay aad usii dhalisay culays oo ah, bal matalan qofka reer South West ah ee raba inuu South West keliya ka tartamo ama Hirshabeelle keliya uu ka tartamo, codadkiisii waxay ku biirayaan codadkii kale, magaalooyinkii waaweynaaya ka qaadanaya. Bal matalan magaalada Xamar oo kale waxaa laga yaabaa inay ka dad badan tahay. Marka meeshaas doorashadaas waxaa ka soo bixi kara natiijo oo sheegaysa in ay matalaan dadka soo baxay dadka Xamar iyo magaalooyinka waaweyn oo kale ka codeeyay keliya. Marka mushkiladaasaa runtii aad aad u jirta maaragta, oo u baahan in si hoos loogu dhugto. Marka absolutely arrintaasi ma sahlanaa doonto in si laga guuro. In laga guuro way fiicanta, laakiin in inta laga guuro layska iyadoon waxba laga arrintan la address garaynin, waa arrintaas waa ila adag tahay aniga, fulinteedu waa ila adag tahay.
Aad iyo aad. Arrimaha kale ee dhibaatadu ay ka taagan tahay, khilaafka weyn laisku mari lahayaa, waxaa ka mid ah, professore, arrinta labada xisbi ayaa ka mid ah oo keliya lagu soo koobay. Madashu markay fadhiisatay dhowr maalmood ay fadhiday, laba xisbi oo keliya ayuu dalku yeelanaya, xisbi muxaafado markaa jagada haya iyo xisbi markaas mucaarad ah. Arrintaa ayada see u aragtaa laftigeeda?
Horta arrintaas way ku qaldameen, si aad u weynay ugu khaldameen nimanka madaxda ah ee meesha isugu tegey, inay dhahaan matalaadda liiska xiran, matalaadda isku dheeli tiran liiska xiran ama closed list PR ayaan isticmaalaynaa, laba xisbina waa ku koobaynaa. Horta logically maba israaci karaanba. Marka waxaa aad u qumanayd inay dad farsamo yaqaana ay wax ka weydiiyaan oo waxaan xoogaa ayaga uga xog ogaalsan. Nidaamkaani asal ahaan waxaa loogu talagalay, midda kale isla heshiiska markaa aragto, xisbiyada badan, xisbiyada badan, multiparty, multiparty waxaasaa ku jiro. Marka xisbiyada badanna waa un saddex iyo wixii ka badan asalba. Marka nidaamkan marka la isticmaalayo, caalamka laga isticmaalayo, waxaa la isticmaalaa wax la dhaho threshold. Thresholdigu marka wuxuu noqon karaa 10% ka yar xisbigii hela xisbi ma noqonayo, sida hadda Turkiga ay isticmaalaan oo kale. Marka haddii 10% ka badan ay helaan 10 xisbi, 10kaas xisbiyaa soo baxaysa. Marka absolutely ma la samayn karo in a democracy laba party keliya adi madba dooran kartidba. Waxay arkeen xisbiyo Maraykanka iyo wax noocaas oo kale ah. Taasna hadda sharcigu uma diidaye, dadka dhaqankaa samaysmay oo qofkii hadda samaysanayo cid u diidaysaba ma laha. Marka aad iyo aad iyo aad arrintaas yani gaf weyn oo waxay ahayd aan aad looga fakerin markii la samaynayo heshiiska, oo runtii yani anu kulley dhaliil aad u weyn inay taan arkaa.
Waa gartay. Arrintaas marka aanu kasoo gudubno, waxaa kaloo jira iyada laftigeedu arrinta muddo kororsigu, dowladdii oo sanad jirtay in lagu fakarayo in wakti la kororsado oo waktiga lagu darsado. Waad ogeed shalayta wixii Xamar ka dhacay, arrintii Badbaado Qari iyo Badbaado Qaran, wakti kororsigii dowladdii Farmaajo wixii dhacay. Arrintan in hadda muddo kororsi lagu fakaro oo arrintu saas loo dhigo, ma waysan gaf ku ahayn dadka Soomaaliyeed iyo waktigii la qabtay iyo dastuurkiiba intaba?
Arrintaas waa gef waaye, waana dabcan de go'aan dad kale kala dhexeeyay ahayd. Sida ay hadda u fasireenna si oo hadda looga qanci kara ma ahayn. Xataa hadday nabadgelyada iyo waxaas ay ku fasiri lahaayeen waaba la garan kari lahaa.
Laakiin si aan doorasho u samayna darteed aan ku fasirnayda xoogaa waxay ila noqotay aniga fasir daciifa. Laakiin waxay doontaba ha noqotee, go'aankaas hadda waxaad moodaa haddayba wax fuli karaan kana keliyihii fuli karaan inuu yahay aad moodaa, walow culays ka imaan doono dabcan. Dee arrimahan hadda loo kordhiyey madax goboleedyada waxay kala dhexeeyaan go'aankaasi dadka siyaasadda la leh baarlamaanadooda iyo maaragtay ayay kala dhexeeyaan. Dee waxaa la rabaa, ayagaa laga rabaa inay qanciyaan dadka la jooga ama ay maaragtay ay la maaragtay la garamaan. Marka waxaan isleeyahay waa uun shaqo laga yaabo inay saa iskaga dhammaato hadda kordhinta ah, laakiin de waa laga fiican yahay kordhin meesha uu soo maray iyo sida kordhinta xasaasiyadda looga qabo inta ay la eg tahay dalkan kulligan waa wada ognahay. Marka runtii arrintaasi waxay ahayd de waa un dhacday oo sidii laga yeeli lahaa bay ku xiran tahay, laakiin aniga aslanba dadka la dhacsan ma ka mid ihi waqti kordhinta.
Waayahay, waxaan ognahay fadhigan go'aamada laga soo saaray maamul goboleedka Puntland inuusan qeyb ka ahayn. Puntland waa tagtaa, asxaab badan ku leedahay, siyaasadda waa la socotaa, waxba kaama qarsoona. Ayagu markaad eegtid meesha ay ka istaageen iyo siday u qaadaceen, Xasana looga baahan yahay siduu sheegay inuu qaban doono qof iyo Soomaali heshiisa. Arrintan Soomaali heshiisa miyay gundhig u tahay oo is leedahay mise way sii kala fogeynaysaa wax?
Wallahi horta Puntland loogama maarmo inay arrintan ayada ah, waayo madasha waa ka mid. Madashuna marar badan go'aanka waxay ku qaadataa si oo wadar ogolahay ku qaadan jirtay inta badan. Puntland marka arrimo waxay keentay ay leedahay arrintan kuma faraxsanin oo waxaan rabnaa sida loo wado si ka duwan. Waxaa la rabaa laakiin inay dood miiska soo saarto, weliba mid public ah inay soo saarto oo ay tiraahdo waxaanan ku diidanahay ABCD aan ku diidanahay issueska, waayo arrimaha la isku hayo waa 14 qodob. 14-kaa qodob caasimadda ayaa hadda kamida, statuska ama ayaa kamida, waxaa kamida oo soo socda doorka sanadka kamida, waxaa kamida resource sharingka. Marka waxyaalahaasoo dhan waa waxyaalo iman doona. Puntlandna dabcan meeshaas waxay ku leedahay dooray ku leedahay aan looga maarmin inay intay timaado ay soo present garayso, ay mowqifkeeda keento. Aniga waxaan u malaynaa inaan la huri doonin. Xasan Sheekhna asaa laga rabaa kolley inuu dalka isku haayo intii uu isku hayo karo, inta maqanna doono. Mandatekaas hadda asagaa iskale. Marka ma jirto qof inta laga maarmo toos looga socon karo, intuu doono iyo meeshuu doonaha ka deganaadee, waa laga maarmaan in la keeno.
Waxaa kaloo jira arrimaha Puntland baan weli ku guda jirnaaye. Puntland ayada laftigeedu inay waxxeeriso aysan dhihinin Garowga ka soka imaan mayno, fadhigiina kasoo qaybgeli mayno, wixii kasoo baxana waa qaadacayna. Ayada laftigeedu dadku badankoodu waxay leeyihiin arrin isqabata maasaa hadda sheegaysay inay gar noqsadaan oo miiska soo fadhiistaan bay ku habboonayd. Maxaa ka hortaagan baa isleedahay?
Waa sidaasaa saxa, laakiin hal ogow arrinta Puntland iyo federal government relationshipku Siciidani iyo Xasan Sheekh kama bilaaban. Waa soo jiri jirtay, wayna jiraysaa. Issueska taagan ama waxyaalaha la isku haayana waa waxyaalo oo laga doodi karo. Puntland marar badan waxa ay dalbanayso oo loo ama special status dheh ama confederal dheh ama maxaan ku iraahdaa asymmetric federalism dheh, magaca rabta uu bixiye, dareenka ka soo baxaya doodooda waxa waaye wax la xiriira maaragtay debatekii beryihii hore ka dhici jiray, yani matalan even berigii Maraykanka statekiisu ay samaysmayso, stateyada waaweyn qaarkood inay waxoogaa raadinayeen inay wax bursadaan ama ay qolyaha kala dardaraan. Marka arrintaas ayada ah waxaa laga rabaa marka in waa dhici kartaa asymmetric federalism caalamku uu ka wada jiraa oo state ba gaar in loola macaamilo oo marka ayaga la yidhaahdo okay, adinka gaaraan idinla negotiate garaynaynaa. Laakiin badanaa marka asymmetric federalism uu dhacayo wuxuu ku dhacaa wax gaar ahaa jira. Hadda aniga Canadan ka imid, Quebecan baa la yidhahaa jirta. Quebec af Faransiisna way ku hadashaa, Catholicna way yihiin, waxyaalo caqaa'id iyo waxyaalo gaar u gaarahaa jira oo aysan ula mid ahayn stateyada kaleeto. Meelaha kaleetana waxaa ka jir jira saas oo kaleeto. Marka Gobolaa duruuf gaara ku imaan kara oo si gaara loola heshii karaa, waa wax dhici kara, laakiin doodaas waa inay miiska timaado oo aysan yani aysan ahayn wax oo dad yani gaara ama few place yani laga ogyahay, waa inaysan noqonin. Puntland anigu waan qabaa inay timaado, inay garnaqsato, inay waxay resolutions ay haysa ay miiska soo saarto. Qoladan hadda federal governmentiga joogtana waxaa laga rabaa inay si publica ay ayaguna yani commitmentigeeda ka muuqato, inay si faira waxa u approach garaynayaan. Sidan hadda shirkan waxa ka soo baxay go'aamada oo lama filaanna dhinac way ka ahayd, dhinaca kalena inaan aad looga fikirina mararka qaar ka muuqanaysa. Marka ayaga laftirkoodana xoogaa inay sidan dhaamoodaan ayaa la rabaa, xoogaa level seriousa arrinta lagu fiiriyo.
Waayahay, ugu dambeyntii, maxaad u aragtaa xal in arrimahan looga biyo dhalin karo oo dadka Soomaalida iyo dalka dantooda looga horumarin karo, fikradaha isdiidsan oo mararka qaarkood shaksiyeysan oo mararka qaarkood qabyaaladaysan oo dhaqaalo uu saameyn uu ku leeyahay?
Horta doorashadan ka bilaabayaaye, closed list PR-ka waa okay. Haddana Puntland way isticmaashaa, Soomaaliyana horey usoo isticmaali jirtay. Waxa keliya oo aan meeshaas anugu ku dari lahaa, si 4.5-ta dhibaatada ka imaanaysa qaarkeed loo xaliyo, kulligeed lama xallin karo, in laga dhigo degmada degmooyinka ugu hooseeya la gaaro. So tusaale ahaan, waxaa jira wax la dhaho, meeshan ay single constituency ka dhaheen, waxaa laga dhahaa multi district. Waxaa la dhahaa closed list PR oo multi district ah. Waa berigii kacaanka ka hor waxaa Soomaaliya ay qaadatay nidaamkaas. Waxaa la sameeyey 30 degmo. 30-kaas degmo marka waa uun la dadaalay. Marka bal matalan degmo shan kursiyaa la dhigay, tu toddobaa la dhigay, tu labaa la dhigay, tu saddexaa la dhigay, kuraastaasaa loogu qaybiyey. Marka nidaamkaas annagoo intaan ka tabar yar aan samaynay, maanta waa samayn karnaa aan aaminsanahay. Degmooyinka ha la geeyo kuraasta, weliba degmada ugu hooseysa ha la geeyo. Markaa multi district si at least maadaama qabaa'ilka Soomaalidu ay si u kala degdegan yihiin, xoogaa representationku waa la ballaarin karaa. Taas horta taasaa lagu xallin karaa. 4.5 waxaa kaloo laga yaabaa qabaa'il baahsanaa jira oo aan hal meel laga yaabo inaysan deganayn. Ayaga laftirkooda waa in hab kale oo bal matalan loo arrintaas loo xaqsiin karo laga fikiraa. Mararka qaar waxaa jira xataa in la appoint gareeyo xildhibaano oo madaxweynaha ama cid la siiyo, la yidhaahdo dadka markaas laga tegey ka dabagee. Marka horta arrintaas taas waaye. Waxaa kuu soo haray xisbiyada. Suurtagal maha, waa la tuurayaa. Horta labada xisbiya ay sheegayaan wax macquula ma aha, wax nidaamkan hadda ay rabaan in la aadana la soco karana ma aha. Marka kuwaas waa la tuurayaa. Tan madaxweynaha iyo prime ministerka oo la yiri waxaa loo guurayaa madaxweyne, nidaam madaxweynaha loo guurayaa, arrintaas anigu waxaan aaminsanahay horta problemka la xalinaayo waa in aan isla fahamnaa. Waxaa badanaa la xalinaa madaxweyne iyo prime minister iska laalaado oo mar kasta iska isdagaalaya, oo markaa ay fadhiiso weysay dowladnimadii iyo hay-addii fulinta ee ugu muhiimsaneed ay fadhiisan weysay. Marka meeshan dhowr habaa lagu xallin karaa arrintaas ayada ah. Mid ka mida waxaa waaye in loo noqdo kii 60-kii oo parliamentary system noo ahaa. Nidaamka parliamentary systemka marka wuxuu siinaya madaxweynaha in the power to appoint, yani inuu magacaabo ra'iisul wasaaraha uuna dismiss gareeyo. Marka markaan dambe waxay ka saareen dismisstii ka saareen, ayagoo isla madaxweynahan dictator noqonaa, marka baarlamaan keliya ha sameeyo. Laakiin logicgii berigii hore wuxuu ahaa prime ministerku waa inuu haystaa laba kalsooni: kalsoonida madaxweynihiisa iyo kalsoonida baarlamaanka. Labadaas hadduusan haysanin, dalka ma xukumi karo. Asal marka horta taasay ahayd in la sameeyo. Marka habkan ayadoo prime ministerka iyo madaxweynihii joogo ayaa arrintaas saas waa lagu xallin karaa. Tan kale oo ah in toos nidaam madaxweyne loogu guurana, ayadana waa jiri kartaa, waa hab soo maray.
Madaxweynahaasna uu dadku soo doorto. Marka hadda dadka qaar waxay aad South Africa model iyo waxbay ka hadhadlaan, laakiin waddadaasna waa waddo furan. Waxaa kaloo furan in toos parliamentary system loogu guuro. Marka waddooyinkaas laakiin in laga doodo oo nidaamka dastuur samaynta iyo waxa iyo la geliyo ayaa ila qumane, aan toos loola cararin. Tan ugu dambaysa oo extensionka, aniga extensionka ilama qumana, laakiin haddii ay damcaan inay maamulada gobolladu ay extension sameeyaan, anugu waxaan kula tali lahaa inay dadka ay siyaasaddu kala dhexayso ay isku dayaan inay qanciyaan ama ay qanciyaanba. Yacni marka waxaan isleeyahay xalalkaas ayaa ugu dhow maaragtay arrimahan hadda taagan. Aad su'aal marka extra ka qabto ama meel ka mida waxyaalahan ay u baahan tahay inaan sii fasiro, soo dhowo.
Aad iyo aad. Arrinta ku saabsan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, haddii aynu ayada eegno, waxay dadka qaarkood ay leeyihiin maadaama maxkamad sare aysan jirin oo kala goysa arrimaha masiiriga la isku haysto, waxay keeni kartaa laba nin oo labadaba lasoo wada doortay oo nin walba cod baan ku imid iyo cod baan ku imid, isqabqabsashadii ayayba kor usii qaadaysaa, iyo ra-iisul wasaare iyo madaxweyne iska ishaysta mar walbaba. Arrintaa ka warayad?
Maya, taasaas sax ma aha. Nidaamka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka caadiga adduunka waa wax iska cado la yaqaano. Hadda laftirkeeda Puntland iyo Somaliland iyo isticmaalaan, maamulada gobolladoo dhan waa isticmaalaan. Marka laakiin political science-ka labada hab marka la kala dooranayo, waxaa horta la kala dooranaya laba qiyam waaye: the value ama qiyamka oo stability-ga, yani oo ah in hay-adda fulintu ay xasisho oo 4ta sano ama 5ta sano oo shaqada loo dhiibay ay qabsato, iyo the value of accountability, in hay-adda fulinta mar walba la xisaabiyo, xisaab lala daba joogo. Marka bulsho kasta labadaas qiyamay kala dooranay. Annaga marka Soomaali markaana horta keenoo muhiimsan? Ma waxaan rabnaa inay golaha fulintu noo xasilaan oo ay 5 sano wax deliver gareeyaan, mise waxaan rabnaa golaha fulinta inaan mar walba xisaab la daba joogno, hadday qaldaan aan tuurno? Yacni arrinkaas horta waa marka value systems waaye waxa la kala dooranayo nidaamka, marka kaasaana lagu kordhisaya. Taas waa inaan u fahamno. Madaxtooyada marka way ka xasilan tahay naturally, waayo madaxweynuhu mandatekiisa iyo madaxweyne ku-xigeenku shacabkay kasoo qaadanayaan, baarlamaankuna shacabku kasoo qaadanayaan, shaqaduna waa u kala soocanta. Inay intay isku saqajaamaan isridaanna ma sahlana. Madaxweynuhuna baarlamaanka waxba kama qaban karo, baarlamaankuna madaxweynaha waxba kama qaban karaan, ama magacii la rabaa loo bixiya. Marka kan laakiin parliamentary systemka waxaa la dhahaa fused system ay dhahaan. Macnaha waxaa isku dhex jira baarlamaankii iyo fulintii isku dhex jirta. Xisbiga xukuma oo xukunka haysta oo ra-iisul wasaaruhu uu ka imaanayo waa inuu majority baarlamaanka haysto, ma garat? Marka taas waaye macnaha fusedka. Marka haddii executive-ku ay go'aan gaaraan, haddayna baarlamaan ku difaaci karin, way shubayaan, way dhacayaan. Marka xoogaa yar waxaan iska technicalka waa iska waa wax level iska oo basic-ga waaye, waana la xallin karaa aan isleeyahay aniga tan la xiriirta oo ujeedada ay rabaan, dhibaatada ay rabaan inay xaliyaan, hadday tahay inay prime minister iyo madaxweynuhu isdagaalin, nidaamkan la joogo unbaa dhismistii lagu soo celin karaa, ma garat? Wax hadda oo complication oo weyn ma jiraan.
Aad iyo aad baan jeclay inaan kugu mahad celiyo, Professor Afyare Cilmi, waktiga qaaliga iyo saa maskaxda ummadda Soomaaliyed ugu shishay. Daawadayaal, ra'yigiina iyo fikirkiina ka dhiibta. Waxaa laga hadlaya waa mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed oo adiga iyo anigu aanu ka mid nahay. Professorkan marka labaad iyo mar saddexaad buu mahad celinaynaa. Intaanu kanoo kale dib u kulmi doono, waxaan leenahay Soomaalidu diida ceeb, naftiina ka dhowraca.